Wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Garawe wasiir dowlaha warfaafinta Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo madaxda hay-adda Tadaamun Puntland oo iyadu fulinaysa deeqdan gargaar ee ka timid hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda gargaarka iyo maarinta musiibooyinka iyo hay-adda Boqor Salmaan ayaa soo degitaankoodii kadib kulan gaar ah aqalka madaxtooyada Puntland kula qaatay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cilmi Karaash iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland Cabdifataax Ashkir Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawilmataan ayaa bogaadiyey wufuuddan isku dhafka ah ee Puntland u yimid soo gaarsiinta gargaarka iyo u kuurgelidda nolosha dadka abaaruhu saameeyeen.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa wafdiga nooga yimi dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka kala socdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda iyo wasaaradda gargaarka iyo bini aadamnimada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Puntland. Waxaan ka ballansannahay inuu aadi doonaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo na sugahaya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay wafdiga ballaaran noo yimid. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladda Puntland, gacmo furan baa idinku soo dhoweeyeynaa.
Cabdifataax Cabdinuur oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in Puntland ay u yimaadeen gaarsiinta deeq raashineed oo loogu talagalay 8000 oo qoys oo ah dadkii ay abaaruhu saameeyeen iyo in ay soo indhaindheeyaan xaaladda guud ee guud ahaan Puntland.
Runtii waan mahadinayaa sida wanaagsan ee diiran ee naloo soo dhaweeyey. Hadafka socdaalkeenu wuxuu daaranaa, sida wada sheegay, inaanu qayb ka qaadano gurmadkii ka soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland. Hore waxaan u tagnay Jubbaland oo sanoo kale mataqaana ugu soo daahfurnay deeqdaas inooga timi walaalaheen Sacuudiga oo ay hogaaminayaan hay-adda King Salman Foundation oo 10,000 oo qoys ugu deeqday dadkii abaartu saameeyeen. Haddana waxaan wadnaa sidiisi lamid ah 8000 oo qoys deeq loogu talagalay oo guud ahaan dowlad goboleedka Puntland ka kooban. Marka waxaan kaloo u kuurgelaynaa xaaladda guud ee dalku siduu yahay. Waan ognahay siday abaartu u saameysay dhammaan dalka, gaar ahaan Puntland, siiba gobolka Nugaal iyo Mudug. Waanu kala tashan doonaa madaxda wixii xaaladdu meesha ay marayso. Waxaan sidoo kale anaguna u gudbin doonaa wixii fariin aan ka wadno ra-iisul wasaaraha.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.